السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وقال تعالى: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. الحمد لله. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan ee aan la soo koobi karin, ee ay ugu horeyso nicmatu lislaami waaliimaan. Ilaaha nagu kulmiyey goob khayr badan oo ah guri ka mida Ilaahay guryihiisa subxaanahu wa tacaala, oo rasuulku uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, aw axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Goobaha waxaa ugu fadli badan masaajidda Ilaahay, waxaana ugu shar badan suuqyada. Goob ka mida marka goobihii khayrka badnaa in Ilaahay uuna kulmiyey baan Ilaahay uga xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Maalin ah maalin jumco oo maalmaha ugu khayr badan oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu ljumuca. Maalin qoraxe ay u soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinka jumcada. Inuu Ilaahay maalinkaas nagu kulmiyey goob khayr badanna Ilaahay waan uga xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Annagoo haddana ku jirna bil ka mida bilihii ashhurulxurumka ahaa ee xurmada badnaa oo fadliga gaarka ayaguna sii lahaa. Intaasoo nicmooyina iyo ka sii badan oo nicmooyinka Ilaahay ee tirada badan ee haddii la isku dayo in la tiriyo aan la tiro koobi karin, Ilaahay nicmooyinkaana siiyey baynu Ilaahay uga xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Xamdigaas ka bacdi, walaalayaal, khudbada jumcadu maanta waxay ku saabsanaan doontaa in sha Allahu tacaala, kadib dardaaranka iyo isxusuusinta Ilaahay cabsidiisa, taasoo ah ujeedka guud ee khudbada laga leeyahay, wasiyada iyo isu dardaaranka taqwada Rabbi ka bacdi, mowduuca khudbadu wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala fadliga iyo sharafka ay leeyihiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo in laga difaaco in aflagaado iyo gaf loo geysto saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kuwii rasuulka la kulmay. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey, haddana iimaankaasna ku dhintay. Qofkii nabiga nolol ku soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo rumeeyey, iimaankaas iyo rumayntaas uu rasuulka rumeeyeyna sidaa ku dhintay, kaas ayaa la yidhaahdaa saxaabi. Saxaabadaas marka qiimaha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dooray inay ka mid noqdaan kuwii rumeeyey oo hor istaagay oo arkay oo la kulmay nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam, waa dad Ilaahay uu fadilay. Bini aadamkana ambiyada iyo rususha markii laga soo tago, waxa ugu fadliga badani, dadka ugu fadliga badani waa saxaabada. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaar.
Kuwii u hormaray islaamnimada ee horreeyey ee muhaajiriin iyo Ansaar ah. Muhaajiriin waa saxaabadii magaalada Maka ka haajiray ee u haajiray magaalada Madiina. Ansaarna waa saxaabadii magaalada Madiina deganaa ee halkaa ku soo dhoweeyey saxaabadii Maka ka soo haajirtay. Kuwii islaamnimada u hormaray ee horreeyey oo Ansaar iyo muhaajiriin ah, iyo waladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii wanaagga iyo iimaanka ku raacay ayaga ee aan Ansaar iyo muhaajiriin ahayn ee intii kaleoo ka dambaysay ah, radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaah baa ka raadi noqday subxaanahu wa tacaala, ayaguna Ilaah bay ka raadi noqdeen. Ilaahay ridihiisa iyo raadi ahaanshihiisa ayay heleen kuwaasi. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey oo uu ugu talagalay jannooyin hoostooda ay qulqulaan webiyo, biyaha webiyadu ay socdaan oo ay weligood ku waarayaan oo aysan ka dhimanayn. Liibaanta iyo guusha rasmiga ahina waa middaas. Ammaan intaas ka weyn iyo taskiyo intaas ka weyn oo loo raadinayo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Ilaahay hadduu tilmaamay saxaabada kuwoodii muhaajiriin ahaa iyo kuwoodii Ansaar ahaa iyo intii kale ee ayaga wanaagga iyo iimaanka ku raacay inuu Ilaahay dhammaantood ka raadi noqday, jannana Ilaahay uu ugu talagalay, ammaan intaasaa ugu filan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale oo Qur'aana: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Ma sinna kuwa adinka idinka mid ah ee wax bixiyey oo dagaalamay ka hor intaan magaalada Maka la furan iyo kuwii kale markii Maka la furtay ka bacdi wax bixiyey oo dagaalamay, kuwaasi ma sinna. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Kuwaas la soo tilmaamay ee intaan magaalada Maka la furan wax bixiyey oo dagaalamay oo jihaaday ayaa ka darajo weyn kuwii markii Maka la qabsaday ka bacdii dhaqaalahooda iyo hantidooda huray oo jihaaday oo dagaalamay. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Dhammaan labada qaybood, kuwii intaan Maka la qabsan hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda huray iyo kuwii markii Maka la furtay ka bacdi soo islaamay oo dagaalamay oo xoolahoodii bixiyey, dhammaan labada qayboodba wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahayna ballanta kama baxo subxaanahu wa tacaala. Saxaabada rasuulka marka, ikhwaani, haddii ay yihiin kuwoodii horreeyey oo Ansaar iyo muhaajiriin iyo intii kaleoo ka dambaysay ah ee intaan magaalada Maka la furan xoolahoodii iyo hantidoodii bixiyey oo rasuulka garab istaagay oo diinta la difaacay, iyo kuwii dambe ee markii Maka la furtay ka bacdi soo islaamay oo diinta wax ka faafiyey oo wax bixiyey oo jihaaday, labada qayboodba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay u ballan qaaday jannadiisa oo ay ahlu janno yihiin. Maxaa ka weyn intaas marka, ikhwaani? Labadaas aayadood keliya haddii aan dhuuxno fasirkooda oo aan ayaga ku gaabsanno, intaas keliya ayaa nooga filan oo na tusinaysa derajada iyo maqaamka iyo fadliga iyo sharafka ay leeyihiin saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam: khayru ummatii qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Mar uu saxaabada fadligooda noo sheegayay iyo qiimahooda, wuxuu leeyahay rasuulka suubani calayhi salaatu wasalaam: ummadayda waxaa ugu khayr badan kuwa qarnigayga jooga, waa saxaabada. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku xigo qarniga labaad. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa kusii xiga. Markaasaa raawiga xadiidku uu leeyahay inuu saddex sheegay markuu nebigu qarnigiisa sheegay kabacdi iyo inuu laba sheegay baan ku shakisanayay buu yidhi. Xadiidka asaga ahee Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan Qaabab kala duwan baa loo wariyaa. Mar wuxuu ku yimaadaa khayru lquruuni qarni, qarniyada waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan qarnigay. Marna khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa qarnigayga jooga oo nool. Waxa laga hadlaya marka waa dadkii qarnigaa noolaa ee saxaabadii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, rasuulka iyo saxaabadiisa. Marna khayru ummatii qarni, ummadayda waxaa ugu khayr badan kuwa aniga qarnigaygana aan jooga, haddana kuwa kusii xiga, haddana kuwa kusii xiga. 300oo sano ee ugu horreysay ee alquruun almufadala la yidhaahdo, ama saddexa la yidhaahdo, ama ha laga badiye, dadkii noolaa ee wan wanaagsanaa weeyaan dadka ugu wanaagsan oo ugu khayr badan. Kuwaas ayayna ugu sii fadli badan yihiin saxaabadu oo ay ka yihiin number one iyo qarniga koobaad. Wuxuu tilmaamay rasuulka suubane calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu khayr badani waa kuwaas buu yidhi. Kabacdi baa waxaa imaan doona dad kale oo ayagoo inta markhaati furkooda ay dhaartoodu ka horayso, intaysan markhaati furinba sii dhaaranayo ayadoo cid dhaarsatay aan la arag, iyo kuwa ay markhaati furkooda uu dhaartooda ka horeeyo, dad iska dhaaranaya, markhaati aan loo diran furaayo, dad nuucyo sidaasa ayaa imaan doona buu yidhi kabacdi rasuulka suubane calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asagaahina wuxuu noo caddaynayaa fadliga iyo qiimaha iyo khayrka ay leeyihiin saxaabada rasuulku, iyo inay yihiin kuwa ummaddan ugu khayr badan, qarnigoodiina uu yahay qarnigii qarniyada ugu khayrka badnaa. Wuxuu noo sheegay nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo laga wariyey saxaabigii Cimraan bin Xuseyn ahaa. Xadiidkaa hore ayaa Cimraan bin Xuseyn uu warinayay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waxaa u iman doona xilli, fayaqzuu fi'aamun min annaas, qayb ka mida muslimiinta ayaa duuli doona oo duulaan iyo dagaal aadi doona. Fayaquuluuna: hal fiikum man saaxaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Markaasay waxay odhan doonaan: ma idinku jiraa qof rasuulkii la saaxiibay oo rasuulkii arkay calayhi salaatu wasalaam? Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Haa, waa nugu jiraayoo qof saxaabadii ka mid ahaa nala jooga. Markaasay guulaysan doonaan oo loo furi doonaan magaaladii iyo meeshii ay duulaanka u aadeen. Uma ya'tii cala annaasi zamaan, haddana xilli kalaa imaan doona, fayaqzuu fi'aamun min annaas, jamaaco ama qayb dadka ka mid ahaa duulaan aadi doona. Markaasaa la odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Ma idinku jiraa qof la saaxiibay oo soo gaaray asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa la leeyahay waa nugu jiraanoo waxaa nala jooga dad asxaabtii arkay. Markaasaa duulaanka la aadi doonaa, iyaguna waa ay guulaysan doonaanoo way qabsan doonaan meesha. Qolo saddexaad baa imaan doonta haddana, markaasay odhan doonaan inta duulaan aadaan: ma idinku jiraa qof arkay oo la saaxiibay kuwii la sii saaxiibay asxaabta? Qof asxaabtii nebiga soo gaadhay qof arkay ma idinku jiraa? Markaasay ayaguna guulaysan doonaanoo loo furi doonaa meeshii ay ku duuleen buu yidhi rasuulka suubani calayhi salaatu wasalaam. Suxbada iyo la jirka iyo arkidda rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo qiimaha ay leedahay wax kale oo lagu gaari kara lama arko. Si kasta qofku hadduu weligiis u cibaadaysto oo khayr oo dhan u sameeyo oo wanaag oo dhan uu u sameeyo, ma gaari karo wanaag yaroo uu sameeyey qof ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee nasiib u yeeshay inuu la kulmo, uu soo gaaro oo garab istaago rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Ama waqti dheer ha la joogo rasuulka, ama waqti gaaban ha la joogo, ama hal mara ha arko, ama muddada uu saxaabiga ahaa ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, qof da'yar ha ahaado, qof waayeela ha ahaado, farqi ma kala lahan. Qofku hadduuba saxaabi yahay ee uu soo gaaray rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu nasiibkaa siiyey, waa qof Ilaahay uu khayr weyn siiyey subxaanahu wa tacaala. Cid kale ee la barbar dhigi karo ama gaari kartana lama arko. Wuxuu yidhi nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Cawf Iyo saxaabigii radia allaahu canhu iyo saxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid ayaa xoogaa dooday oo hadal baa dhex maray. Markaasuu hadal ku yidhi, rasuulkaa la hadlay oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasubuu asxaabii, fawallaahi low anfaqa axadukum midla Uxudin dahaba lamaa balaga mudda axadihim walaa nasiifah." Asxaabtayda ha caayinina buu yidhi nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim xadiidkaas riwaayooyinka uu ku warinayo waxaa ka mid a qaababka uu u warinayo: "Laa tasubuu axadan min asxaabii", qof asxaabtayda ka mid aha caayinina. Ilaah baan ku dhaartay ee qof adinka idinka mid ihi haddii uu bixiyo buurta Uxud oo kale oo dahaba, hadduu sadaqeeyo qof adinka idinka mida dadkiinna kale ee ummadda ah, Ilaah baan ku dhaartay inaysan gaari karin koobo badar ahoo qof asxaabtayda ka midihi uu sadaqaystay ama koobo barkeed. Buurta Uxud imisay la eg tahay? Buurtaa weyn ee aad aragteen miisaankeedoo dahaba qof haddii uu sadaqeeyo, Ilaah baan ku dhaartay inaysan gaari karin koobo raashina ama hal koombo barkeedoo raashina oo qof asxaabtayda ka midihii uu sadaqeeyeye, asxaabtayda ha caayinina buu odhanayaa nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam. Khayrka uu sameeyo qofka saxaabiga ah, raashin yaroo uu sadaqeeyey iyo buurta Uxud dahab la egoo qof kale uu sadaqeeyey baan isku dhigmin, xataa kooba barkeed ma gaari karuu leeyahay nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa saxaabi qofkaani, rasuulkii buu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa u dooray inuu ka mid noqdo asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxay yidhaahdaan marka ay rabaan inay u gafaan ama ay wax ka sheegaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asagaahi wuxuu ku soo arooray Khaalid iyo Cabdiraxmaan bin Cawf buu ku yimidoo, marka Cabdiraxmaan bin Cawf keliyaha laga wadayaan la caayin. Sidaas ma ahan. "Laa tasubuu axadan min asxaabi", qof asxaabtayda ka mid aha caayin inuu leeyahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaygaan ha iga caayin ma odhan keliyahe, hadal guud, amar guud buu nebigu ummaddiisa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof ka mida saxaabadayda yaan la caayin, ha yaraado ha weynaado, rag ha ahaado dumar ha ahaado, yaan la caayin qof ka mida asxaabtayda. Wanaaggooda iyo khayrkooduuna sheegay, wanaag yaroo ay sameeyeen haddii aa isku daydid adugu weligaa inaad khayr oo dhan samaysid, intaasoo ka mida khayrkii ay sameeyeen ma gaari kartid. Sidaasuu odhanayaa rasuulka suubani calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nooga digayaa in la caayo oo la aflagaadeeyo oo meel looga dhaco saxaabadiisa. Qofka muslimkaa in la caayuuba naga reebay nabiga suubani calayhi salaatu wasalaam. "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun" buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima in la caayaahay waa faasiqnimo, in lala dagaalo oo dagaalkiisa iyo dhiiggiisa la banaystaana waaba kufri. Xaggee joogaa qof ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Sidaasay marka saxaabadu kulligood ay lama taabtaan u yihiin. Waa dadkaas sharafta iyo qiimaha badanee Ilaahay uu sharfay subxaanahu wa tacaala, kala soocna aan lahayn. Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo ayaa saxaabi la odhan jiray Caa'id bin Camr radia allaahu canhu ayaa wuxuu u yimid ninkii Cubaydullaahi bin Ziyaad la odhan jiray ee mujrimka ahaa ee dhibka badnaayoo dhiigyacabka ahaayoo Sayidina Xusein calayhi salaam ninkii dilay buu ahaa. Ninkaasuu u soo galay Caa'id oo wuxuu damcay inuu waaniyo. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka ayaan waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ina shara aricaa'i alxudama, fa iyaaka an takuuna minhum." Dadka qowsaarada ah waxaa ugu shar badan kuwa qallafsan ee naxariislaawayaasha ah. Marka waxaan kaaga digayaa inaad dadkaa ka mid noqotid. Ciraaq buu joogi jiray oo uu haysan jiray, aad buu marka dadka u dhibaatayn jiray oo nin wuxuu ahaa dhiigyacab ah. Saxaabigaas marka Caa'id bin Camar baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulkaan ka maqlay dadka ilaaliyayaasha waxaa u shar badan oo ugu liita kuwooda alxudama, kuwa macnaha qallafsan oo naxariista daran oo dhibka badan oo waxaasay ilaalinayaan dhibaateeya. Marka waxaan kaaga digayaa inaad kuwaas ka mid noqotid."
Wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: "Ijlis fa innamaa anta min nukhaalati asxaabi Muxammadin." War farisuu yidhi, asxaabtii Nebi Moxamed buunshahoodii baad ka mid tahay. Macnaha nukhaalada waxaa la yidhaahdaa ama buunshaha, buunsho ma la yaqaan mase af Soomaaliga waa la iloobay? Badarka markii la tumo, raashinka waxyaabaha laga saaro, isha madow iyo diirka iyo waxyaabahaas qashin qashinka oo raashinka ku jira baa la yidhaahdaa buunshada. Marka asxaabtii Nebi Moxamed buunshahoodii baad ka mid tahay oo kuwoodii waaweynaa maahida farisa buu yidhi. Saxaabigu hadal cajiib buu ku jawaabay marka, wuxuu yidhi: "Wahal kaanat lahum nukhaala? Inamaa kaanat innukhaalatu bacdahum wa fii hayrihim." Horta buunsho ma lahaayeen buu yidhi saxaabadu? Waa maya. Buunshuhu wuxuu ku jiraa buu yidhi dadkii aan saxaabada ahayn iyo kuwii ka dambeeyey. Dadkaasaa la kala socsocaayo, dad fiican iyo dad xun iyo waxoogaa qashin iyo in laga bixiyo iyo dad qabada iyo wax laga kala helhelaa maahane. Wahal lahum min nukhaala? Horta buunsho maba lahaayeenba sidooda saxaabadu. Inamaa kaanat innukhaalatu bacdahum wa fii hayrihim. Dadkii ka dambeeyey iyo dadka kale ayaga kayrkooda unbaa buunsho iyo qashin laga helaa maahane, saxaabadu qashin ma lahayn buu yidhi. Dhammaantood dad xul ah oo wada doorar ah oo mid mid kale ka khayr badan yahay oo khayr oo dhan Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay nasiib ugu yeelay inay Nebi Moxamed la kulmaan calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayay ahaayeen. Haddaa aragtid marka qof u gafaaya ama doonaya inuu duro qof saxaabada ka mid ah oo yidhaahda kaas uma socdee kaasaan u socdaa, ogow inuu fataan yahay. Sheekhii la odhan jiray Imaam Abu Zurca wuxuu dhihi jiray: "Idaa ra'aytu arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faclam annahu zindiiq." Haddii aad aragtid nin yasahaya ama nuqsaan iyo yaraysi u geysanaya qof ka mida asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faclam annahu zindiiq, ogow buu yidhi qofkaasi inuu diinlaawo yahay. Zindiiq culammadeennu waxay noogu laqbayn jireen wadar diinood leh. Af Soomaaliga ereyga markay culammadeenu noo fasirayaan, khayr allaa siiye, zindiiq waxay dhihi jireen wadar diinood leh, diimo badane, macnaha qof diimo badanoo wax celiyaba aan la aragoo diinlaawaha, wuxuu arkaba diin ka dhiganaya. Haddaa aragtid qof nuqsaan u geysanaya qof ka mida saxaabadii rasuulka, ogow inuu diinlaawo yahay qofkaas. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Lianna alqur'aana cindanaa xaq." Qur'aanku agteenna waa xaq, sunnada nebiguna waa xaq. Qur'aanka iyo sunnadana waxaana soo gaarsiiyey oo nebiga nooga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Haddii ayagii wax laga sheego sunnadii iyo qur'aankii noo keenay iyo diinka, macnaheedu waa in diinkii wax laga sheego, la duraayo diintii, oo diintan na soo gaartayba diin saxanba ma ahan, ilaa dad xunxun baa na soo gaarsiiyeye, sidaasay ula jeedaan. Marka haddaad aragtid qof nuqsaan iyo durid u geysanaya qof ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diinlaawo inuu yahay ogow buu yidhi. Maxaa yeelay saxaabadu dhammaantood cuduul bay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, kala soocna ma leh. Qofka marka wax ka sheegaya ee rasuulka saxaabadiisii duraayo raba inuu yasoo dhibaateeyo waa qof diinlaawo eh, sidaasa la ogaado. Imaam Axmed bin Xambal asna waxaa laga wariye uu dhihi jiray: "Idaa ra'ayta rajulan yadkuru axada min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bisuu'in fatahimhu cala alislaam." Haddii aad aragtid qof xumaan ku sheegaya hal qof oo ka mida saxaabadii rasuulka, islaamnimada ku tuhmaysa buu yidhi, ku tuhun inuu islaamnimada u socdo. Saxaabada uma socdee, diinkii ay noo soo guuriyeen oo ayna soo gaarsiiyeen iyo islaamnimadii buu durayaa qofka asagaa. Qofkii saxaabada rasuulka dura calayhi salaatu wasalaam waa qof diinkii ayna soo gaarsiiyeen shaki gelinayo halkaa u socda. Waa qof rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dhibaataynaya oo ku dhibaataynaya inuu saxaabadiisii iyo kuwii uu dadka u jeclaa uu wax ka sheego. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xadiisul ifkigii been abuurka markii la faafiyey ee Ummunaa Caaisha radia allaahu canha munaafiqiintii ay xumaanta ku sheegeen, markii uu ka dacwooday munaafiqii la odhan jiray Cabdulaahi bin Ubay bin Saluul, rasuulka suubane calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa macshara almuslimiin, yaa iiga cudur daarayo iga qabanaya," buu yidhi, "qof igu dhibay ahalkayga? Walaa aclamu calaa ahlii ilaa khayra. Man yacdirunii min axadin balaganii adaahu fii ahlii?"
Yaa iga qabanaya qof uu isoo gaaray dhibkiisa uu ahalkayga igu dhibay? Maantana waad maqlaysaan wax ka socda carrada, weliba gaar ahaan magaalada Nairobi, ee ummahaatulmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, xaasaskii rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam, in si babliga loo aflagaadaynayo oo saxaabadii iyo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar ay ugu waawen yihiin la caayayo, la lacnadayo, haddana diin laga dhigayo. Waxa sidaasa qofka dhibkiisu uu isoo gaaray yaa iga qabanayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ahalkayga igu dhibay. Qofkii marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa iyo asxaabtiisa iyo wax ka sheega, wuxuu noqonayaa qof dhibaato u geystay oo dhib la doonay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay in la dhibana Ilaahay muxuu ka yidhi? Wma kaana lakum an tu'duu rasuula Allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada, ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Idinma bannaana inaad dhibtaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa inaad guursataan asaga ka bacdina idinma bannaana. Arrintaasna Ilaahay agtiisa waxay ka tahay dembi weyn ayay ka tahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Kuwa rasuulka dhibaateeya Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Qaala tacaala: waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim, Suuratu Tawba. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhibaateeya cadaab weyn bay leeyihiin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Adduun iyo aakharaba waa kuwa la lacnaday, sida aayad kale qur'aana Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi addunya waalaakhirati waacadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaateeya adduun iyo aakharaba Ilaahay waa lacnaday kuwaas, raxmaddiisana waa ka fogeeyey, cadaab weyn oo ihaaneeyo daraabana Ilaahay wuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, marka waxaan isfaraynaa oo aan isaga digaynaa in la iska ilaaliyo fitnada ayada ah ee carrada socoto, in la iska ilaaliyo aflagaadadaas iyo caydaas iyo wax ka sheegga saxaabada rasuulka iyo ummahaatulmu'miniin kuwa faafinaya, in kuwaas la iska ilaaliyo ayaan isku boorinaynaa in sha Allahu tacaala. Rasuulka suubani wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaha Allaha fii asxaabii. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaye. Allaha Allaha fii asxaabi, Ilaahay uga baqa asxaabtayda. Laa tattakhiduuhum, ha ka dhiganina meel kabdhoodahoo aad carabadiina ku tuurtaan, meelaha gabannada lagu tuuro taargetka ah oo kale ha ka dhiganina asxaabtayda. Faman axabbahum fabixubbii axabbahum, waman abqadahum fabibugdii abqadahum. Qofkii saxaabadayda jeclaadaana aniga jacayl uu ii qaba dartii buu u jeclaaday, qofkii saxaabadayda necbaadaana nacayb aniga uu ii qabo dartay buu asxaabtayda u necbaaday. Waman aadaahum faqad aadaanii. Qofkii asxaabtayda dhiba ee aflagaadeeya ee dhibaato u geysta aniga ayuu i dhibay buu odhanayaa nabiga suubane calayhi salaatu wasalaam. Hadal yar oo dhib ah ama dhib u geysan kara saxaabada qofkii yidhaahda aniga ayuu i dhibay buu odhanaya. Waman aadaanii faqad aada Allah. Qofkii aniga i dhibaana Ilaahay buu dhibay, qofkii Ilaahay dhibana Ilaahay wuu qabanaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo kaleoo nuqsaana, intaasoo kaleoo dhiba, intaasoo kaleoo qalbigooda waxyeeli kara amase ay ka caroon lahaayeen saxaabadu in la yidhaahdo looma ogola. Qayb ka mida saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Sayidina Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan Al-Faarisi iyo saxaabo kale oo meel fadhiyabaa waxaa soo maray hadda ka hor Abu Sufyaan oo aan weli soo islaamin. Abu Sufyaan oo aan weli soo islaamin baa soo maray. Markaasay waxay yidhaahdeen: maa akhadat suyuufu ullaahi min caduwillaahi ma akhadahaa. Weli Ilaahay seefihiisu cadowga Ilaahay ma aysan gaarin bay yidhahdeen. Abu Sufyaan ba hadduu nool yahay maanta naag maraayo, weli Ilaahay seefihiisu kama aysan gaarin Ilaahay cadowgiisa meeshii la rabay. Sida Abubakar oo fadhiyey, maadaama Abu Sufyaan uu nin madaxa ahaa, baa wuxuu ku yidhi saxaabadii: ataquuluuna haada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim? Odagii reer Quraysh iyo boqorkii reer Quraysh miyaa sidaa ku leedihiin buu yidhi. Wuxuu rabay Sayd Abubakar in bal ninkan islaamnimada la jeclaysiiyo, la soo jiido, risaalada iyo dacwada la gaarsiiyo, aan la sii fogayn. Qofka haddii hadal adag la yidhaahdo islaamnimadii iyo waa ka sii cararayaa, ma ogtahay? Fircawn oo ilaahnimo sheegtay baa Ilaahay Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi iyo Nabiyullaahi Haaruun markuu u diray: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa.
Hadal jilicsan ku iraahda, waxaa laga yaabaa inuu waana qaato uu Ilaahay ka baqee. Marka qofka sidiisaba hadalka qallafsani wax khayra ma keena sidiisaba. Marka Sayid Abubakar oo isleh maaragtay waa nin oday ahoo cidda madax u ahoo la yaqaanee, yuusan sii fogaana, waa intaas uu soo islaamaaye, hadalka ha la jeclaysiiyo, ayaa wuxuu yidhi: "Ataquuluuna haada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim?" Odaygii reer Quraysh iyo boqorkii reer Quraysh miyaad sidaas ku leedihiin, buu yidhi. Waa uu baxay Sayid Abubakrin Isidiiq radi allahu canhu, rasuulka ayuu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, saxaabadii oo meel fadhiya baa Abu Sufyaan inta soo maray bay hadalkaa ku yidhaahdeen, markaasaa anna hadalkaa idhi." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacallaka akhdabtahum." Waxaa laga yaabaa inaad ka xanaajisay oo hadalkaa asaga ahoo aad tidhi ay ka caroodeen oo ay ka xanaaqeen baa laga yaabaa. Lain kunta akhdabtahum laqad akhdabta rabbak. Haddii aad ka xanaajisayoo aad ka caraysiisay, Ilaahagaad carogelisay subxaanahu wa tacaala. Waa Sayidina Abubakrin Isidiiq radi allahu canhu oo hadalkaas yidhi, isagoo uga jeeda ninkan in islaamnimada la jeclaysiiye, maadaama nin odaya uu yahay. Hadal ayaga uu ku duraayo, ayaga uu wax uga sheegayana ma ahayne, si guud buu u yidhi: "War ma odagii reer Quraysheed baa sidaas ku leedihiin?" Rasuulka markuu u sheegana, rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaa dhici karta inaad ka caraysiisayoo hadalkaa asaga ah saxaabada qalbigooda uu carogeliyey oo aad ka caraysiisay. Haddii aad ka caraysiisay oo aad carogelisayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad carogelisay." Markaasuu inta orday Sayidina Abubakrin Sidiiq radi allahu canhu oo u tegey bi: "War armaad iga carooteen, armaad carooteen, raalli ahaada." Mayay yidhahdeen: "Ilaahay ku dambi dhaafee, waxba kuuma qabno, kuumana aanan caroon." Xadiidka asaga ah muxuu noo caddaynaya? Qofkii carogeliya oo hadal ay dhibsadaan oo qalbigoodu uu ka xanaaqi lahaa oo ka caroon lahaa saxaabada ku yidhaahda ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, inuu qofkaasi yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala carogeliyey. Maantana si fudud bay rabaan inay ay horteenna ku lacnadaan oo wax uga sheegaan saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ajmaciin, weliba kuwii ugu waaweynaa oo Sayidina Abubakrin Isidiiq radi allahu canhu iyo Sayid Cumar iyo Xafse iyo Umuna Caaisha iyo Umuna Xafse iyo zawjaadkii iyo xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa dadi horteenna ku lacnadayaan, Soomaaliyaha wax uga sheegayaan, ayna doonayaan inay waxaas dadka diin uga dhigaan. Ilaahay agtiisana diinka ma ahan taas. Ha la iska ilaaliyo fitnada iyada, ikhwaani fillaah, fitnada ayada ha la iska ilaaliyo. Annagu haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dhammaantood ayagoo aan kala reeb lahayn ayay madaxa noo saaran yihiin maca kabahooda. Aalubeytkii rasuulka dhammaantood madaxaan ku sidanaa, sidoo kale aalubeytkiina waan jecelnahay, saxaabadiina waan jecelnahay. Waxaana suuragal ahayn in ay qof muslima qalbigiisa ku kulmaan inuu yidhaahdo aalubeytkiina waa jeclahay, asxaabtii rasuulkana waa necbahay, ama uu yidhaahdo asxaabtii rasuulkaan jeclahay, aalubeytkii rasuulkana waa necbahay. Didaani laa yajtamicaan, marnaba ma kulmi karaan. Qof mu'minana qalbigiis maba ku kulmi karaan. Maxaa yeelay sababta aan saxaabada rasuulka u jecelnahay calayhi salaatu wasalaam waa inay yihiin asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aalubeytka rasuulka sababta aan u jecelnahay aan u ixtiraamaynaana waa inay yihiin aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidee marka ay suuragal ku tahay inaad tidhaahdid nebiga ahalkiisiina waa jeclaanayaa, xaasaskiisii iyo ummahaatulmu'miniin iyo saxaabadiisiina waa caayayaa, 24 sac waa aflagaadaynayaa? Wax sina suurtagal ku ama ah. Waana beenlow qofka yidhaahda aalubeyt baan jeclahay oo aalubeyt baan u nusraynayaa, asxaabtii nebigana waa durayaa, waa caayayaa. Waa diinlaawo, warkiisuna waa been. Qofkii rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam ee uu dhab ka yahay inuu Nebi Moxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu jecel yahay, wax walba oo rasuulka la xiriira calayhi salaatu wasalaam waa inuu jeclaada, waa inuu rasuulka jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii iyo diinkii uu la yimid waa inuu jeclaadaa, sunnadiisii waa inuu jeclaadaa, aalubeytkiisii waa inuu jeclaadaa, asxaabtiisii waa inuu jeclaadaa. Wax walba ee rasuulka la xiriira calayhi salaatu wasalaam waa inuu jeclaadaa. Laakiin waxaa been ah inuu qof sheegto oo yidhaahdo nebigaan jeclahay iyo aalkiisii, asxaabtiisiina waa durayaayo waa caayaya. Waa been middaas. Innagu haddaan nahay muslimiin oo aan nahay Ahlu Sunna, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waan jecelnahay. Imaamu Daxaawi kitaabkiisa caqiidada ah ee Alcaqiida Daxaawiya la yidhaahdo Markii uu sharxayey waa kii odhanayey: wanuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta rasuulka dhammaantood waan jecelnahay, qof ka midana jacaylkiisa si gaara ugu xadgudbi mayno, wax aan khayr ahaynna ku sheegi mayno saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciddii wax aan khayr ahayn iyo xumaan ku sheegtana beri baan ka noqonaynaa. Jacaylkooduna waa iimaan iyo diin iyo islaamnimo. In la necbaado la nacaana waa nifaaq iyo kufri iyo diin la'aan o dhan meesha ka bilaabato. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu iimaankeenna iyo islaamnimadeenna noo ilaaliyo. Ilaahay inuu naga yeelo kuwa mara waddadii rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, kuwa ixtiraamo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa iyo intii Ilaahay uu doorto o dhan kuwa ixtiraama Ilahay inuu naga dhiga Ilahay weydiisanaynaa. Kuwa jeclaada dadkaa wanaagsan oo waddadoodii mara oo aakharna Ilaahay uu jannada nagula soo kulmiyo inaan noqonnaba Ilaahay weydiisanaynaa. Fitantan aakhiru zamaanka ee socota iyo diin la'aanta iyo waxyaabahan fangaraynta iyo lacagta lagu riixaayo oo la doonayo in ummadda muslimiinta laga gado oo lacagaha shidaalka iyo gadaal lagala taagan yahay oo baadilka ahoo la wadana, Ilaahay inuu ummaddeena Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta o dhan uu ka badbaadiya Ilahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiim lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.